Kursiga xildhibaannimo ee tirsigiisu uu yahay Hob 147 oo uu horey ugu fadhiyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Kursigan oo ay ku tartamayeen Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim iyo sidoo kale Aamine Tahliil Warsame ayaa waxaa ku guuleystay Ilyaas Sheekh Axmed Ibraahim, waxaana loo doortay kursiga xildhibaannimo ee tirsigiisu uu yahay 147 oo uu horey u baneeyey taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Guusha Ilyaas ayaa timid kadib markii ay u tanaasushay musharax Aamine Tahliil Warsame oo la tartamaysay. Xildhibaan Ilyaas oo hadda naqanaya xildhibaanka ku mateli doona beesha iskale kursigan ayaa waxa uu ahaa madaxii hay-adda NRC ee Galmudug, isagoo sidoo kale lasoo shaqeeyey hay-ado kale oo caalami ah. Tan iyo markii taliyaha NISA loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, waxaa jirtay hadalhayn badan oo ku salaysan cidda markaasi ku guuleysan doonta kursiga uu baneeyey taliya Mahad Maxamed Salaad. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.